Aabbahaa way ka baxday.
Geeridu waa xaq. Walaal aabab dardaarankiisi bal wax iiga sheeg.
Wiilkayga, walaalka Amir waa inaad soo dhawaysaa.
Cadcad baan u jarjarayaa isaga, Ilaahay marqudha hay tuso.
Wiilkaygii, dabeecad xumada xaggaad ka keentay?
Waxba hala yaabin aabba, adiga ayaan middaa kaa dhaxlay.
Awrka hore awrka dambe socodkiisa ayuu leeyahay. Allaha ii dembi dhaafo.
Walaal, dardaarankiisu wuxuu ahaa iska ilaaliyo wixii xun.
Walaal, adigana waxaa lagaa rabaa inaad ka fogaato wixii xun oo dhan.
Maanta jawigaygu ma wacna, wax xun baan khaldayaa.
Alla, suldaanka wuu dhintay.
Hooyo, waxan waa adduuniyo, isdeji.
Hooyo, maxaan sameynaa? Hantidii uuna laga qaadanayaa.
Wiilkayga, anigu aniga ka fikiraya middaa waxaan sameyno.
Ka waran hooyo haddaynu jees xidhxidhno?
Haa, si aan walaalkii warbixin u siinin.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaan bulsho weynta ogeysiinaynaa maanta waxa magaalada Hargeysa ku dhintay suldaankii magaalada.
Nasiib xuma, qofkan shalay buu suldaan noqday, maantana uu dhintay.
Waxaa laga yaabaa ciqaab hore in saaxiib laga jarayo.
Insha Allah walaalayaal, kheyr bay noqon doontaa. Wiilkaygii, xaggeed tegaysaa?
Aayo, walaalkay baan soo doondoonayaa.
Haye, dhaxal sugayaal baad tihiine, walaalka ha ku raaco.
Guu ku jiraa isaguna? Waraalidyos ina mari.
Walaal, albaabka igu xidhmee, bal furaha koobigaa soo qaado, kaale albaabka iga fur.
Wiilkayga, orodoo caawi aan moobilkana kuusii qabtee.
Adigu ilaa weligaa masaasunbaad wakhtiga nooga dayacaysaa.
Haye hooyo, haddaba orod xaafadii aad.
May hooyo, guriga weynaan iskala kaa joogo.
May hooyo, suldaanad wayna qabsanaysaa, ma jecla dadka guryaha joogjooga.
Haye hooyo, wadin dhaafay, aadna shaqada Ilaaha ku barakeeyo.
Amiirow, sheekadaadu iminkay soo dhammaanaysaa.
Walaalkay muxuu isku beddelay?